Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada barnaamijkeenna maanta. Dhammaanteen bini aadan baynu nahay, qaladkuna way naga dhacaa, laakiin qaladaadka lagu dhaco ayaa laba ah: mid ugu talagal ah uu qofku ugu talagalo inuu qaladkaasi ku dhaco, iyo mid aan ugu talagelin oo ga dhaca si aan ka mahayn. Haddaba qofka bini'aadanka haddii uu ku dhaqaaqo ficil qaldan ambaba se uu ka dhaco ficil qaldan ayadoona ugu talagelin, qofkaasi waxaa habboon in qaladkaasi uu ku dhacay laga dhaafo, aan lagu ciqaabin, sababtoo ah qofkaasi qof daacad oo iska niyadsam ayuu ahaa, qaladkaasi uu ku dhaqaaqayna niyad kamaanu ahayn. Hase ahaatee qaladku haddii uu noqdo mid uu qofku ugu talagalay samayntiisa, kibir iyo doqonnimo iyo fariidnimoba ha ka ahaatee, qofkaasi waxa uu istaahilaa in lagu ciqaabo. Haddaba daawadayaal, barnaamijkeenna maanta waxaynu kaga hadli doonaa shaqaale ku dhaqaaqay ficilo kheyr mas-uulnimo ah, ficiladaasi oo sababay in shaqooyinkoodii ay ku waayaan. Ku xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Midka ugu horeeya, shaqaalihii biitsaha. Mararka qaar waxaa dhacda cuntooyinka aynu cunayno inaynu ku dhex aragno waxyaabo sida timo, geed iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee inta badan isma raacraacino, waxaynu isdhinaanaa kolley waa qalad ka dhacay qofkii sameynaya cuntada. Hayar baynu ka dhex tuuraa cuntadiina, waynu iska sii wadanaa. Ma ogin miyuu ugu talagalay arrinkaasi mise qalad ka dhacay ayuu ahaa. Badanaaba dhinaca wanaagsan unbaynu ka eegnaa. Hase ahaatee raggani aynu arki doonno ayaa dad badan oo hoteelada cuntooyinka cuni jiray ka wasuusiyey, islamar ahaantaana ku kalifayba inay joojiyaan cuntooyinkii ay ka dalban jireen hodheelada. Christy iyo Michael Satzer waxay ahaayeen shaqaale ka howlgala hodheel sameeya cuntada loo yaqaano biitsaha oo lagu magacaabo Dominos. Hodheelkan ayaa macaamiishiisu ay aad u jeclaayeen biitsada uu sameeyo, ilaa uu soo ifbaxay muuqaal shirkadii cuntadeeda aadka loo jeclaa ku riday sumcad xumo aad u foolxun. Haddaba arrintaasi maxay ahayd? Michael iyo Christy oo hodheelka shaqada ka haya qaybta cunto samaynta ayaa maalin maalmaha ka mida waxay go'aansadeen inay ruwaadaystaan oy qosqoslaan. Hase ahaatee maxay ku ruwaadaysanayaan? Cuntooyinkii ay sameynayeen ayaa waxay bilaabeen inay ku hindhisaan, marmariyaan waxyaabo ay sankooda kasoo gooyeen iyo ficilo kale oo aad u foolxun. Welibana markii ay ficilkaasi ku dhaqaaqayeen waxa ay gacantooda isaga duubeen muuqaal. Cuntadii ayaa intay isku xidheen iska gudbiyeen. Dabcan cuntadaasi ee sidaas oo la dhaqmeyna macaamiishooda ayaa loo diyaariyey, oo waxayba diyaar u ahayd cuntadaasi in la iibsado oo la cuno. Hase ahaatee muuqaalkii ay iska duubeen ayaa maalin maalmaha ka mid a farahooda ka baxsaday, waxauna madaxa soo geliyey muuqaalkii baraha ay bulshada ku wada xidhiidhaan ee loo yaqaano social media, taasi ay adag tahay wixii soo galaa inuu dib uga baxo. Muuqaalkii ayaa waxa daawaday dad aad u tiro badan, siiba macaamiishii ku xidhnayd ee ka iibsan jirtay biitsaha ayaa aad uga yaqyaqsooday ficilkaasi markay daawadeen. Arrintaasi oo keentay cuntooyinkii laga soo dalban jiray hodheelkaasi inay si weyn hoos ugu dhacdo, sumcad xumana ay ku timaado. Maamulihii hoteelkaasi ayaa markii uu daawaday muuqaalkaasi aad uga cadhooday, waxauna go'aansaday maamulihii in uu labadii shaqaale ku sameeyo shaqa ka fadhiisin, oo shaqadii ay u hayeen ayuu ka eriyey ambaba se ka caydhiyey. Waxa uuna amray in hudheelkii si degdega loo xidho, si nadaafad guud oo degdega loogu sameeyo hudheelkii. Hase ahaatee ciqaabtoodii intaasi kuma aan ekaan. Kow, shaqadoodii ayay ku waayeen. Laba, sumcad xumo ayay naftooda iyo hoteelkiiba u soo jiideen. Sidoo kale labadii shaqaale ayaa gacanta lagu soo dhigay, waxaana lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah iyo in aanay inta noloshooda ka dhiman aanay weligood dib uga howlgeli doonin wax hodheel ah.
I don't know. I couldn't say.
Haddii aad hore ugu aragtay aflaanta aad fiirsatid, atoore marka uu ficilka ku dhaqaaqayo intaanu ku dhaqaaqin ka hor qorituur sameeya, isla mar ahaantaana cumlad bir ah oo lacaga korotuura kuna dhaqaaqa wixii uu nasiibkiisa u soo saaro. Haddaba halkan waxaynu ku arki doonaa kuwa arrintaasi si cad ugu dhaqaaqay. Maxay ahaayeen kuwaasina? Waa boolis, waa dadkii ammaanka iyo kala dambaynta loo igmaday. Laba gabdhood oo askar taraafika ahaa oo ka howlgelaya gobolka Georgia ee dalka Maraykanka ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayagoo gudanaya shaqadoodii maalinle waxay istaajiyeen gabadh wadatay gaadhi, ayadoo islamar ahaantaana gabadhii ku eedeeyey inay dhaafisay xaddiga xawaarihii loogu talagalay in waddadaasi lagu maro. Intaasi kadib gabadhii ayaa waxay ka qaadeen laysankii gaadhi wadidda iyo macluumaadyo kaloo shakhsiyadeed, waxaanay ku laabteen gaadhigoodii shaqada. Labada gabdhood ayaa markii ay ku laabteen gaadhiga, siday u baadhiyeen dokumentiyadii gabadhaasi unbaa hal mar maskaxdoodii waxaa kusoo dhacday fikrad waalan. Waxays yidhaahdeenun, "Bal ka waran gabadhan haddiiba aynu u samayno qorituur?" Fikraddii ayay isku raaceen. Waxay soo qaadeen lacag yaroo coin amba bir ah, deetana waxay yidhaahdeen, dhinaca wejiga haddii uu soo baxo gabadhani qaladka ay gashay waynu ku ciqaabi, haddiise dhinaca shimbirka uu soo baxo gabadha waynu iska fasixi, dembigeedii iyo arrimaheeda waxba nagama gelina, waynu iska sii dayn. Lacagtii markii ay kor u tuureen ayaa waxa soo baxday dhinacii wejiga, waxayna yidhaahdeen, dee waynu ciqaabi haddaa gabadha.
Hase ahaatee, labadani gabdhood ee taraafikada ahi waxay ilmaameen in ayba kamaradii bilaysku ugu xidhnayd feedhahooda, islamar ahaantaana duubaysay wax waliba sida u dhaceen. Gabadhii ayaa marka hore xorriyadeedii iyo dokumeentiyadeedii loo celiyey, labadii gabdhoodna shaqadii ayaa laga fadhiisiiyey, sababtoo ah sharciga dowladdu dee ma aha game hadba sidii la doono loogu ciyaaro.
You have a Ron?
Booliskii xaday lacagtii tabarucaadka. Wadamada qaar waxaa jira sanaadiiq wadooyinka garabkeeda la dhigay si loogu ururiyo oy dadka shacabkii ugu ridaan wixii tabarucaad ah ay awoodaan, si dadka danyarta ah ee u baahan baahidooda loogu haqabtiro, sida in loo siiyo raashin, dhar iyo wixii lamid a. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa qaar ka mid a sanaadiiqdaasi la waayey. Kamaradii CCTV-gu waxay baadhay, markii dib loo fiiriyeyna xaggii laga filayey in la arki doono tuugo qaadanaya ayaa waxaba la arkay ninkii loogu talagalay inuu ammaanka sugo, tuugada iyo waxyaabaha lamidkaana ka ilaaliyo, oo meeshii gaadhiga garab istaajistay. Waa nin boolis ah, welibana ku labisan dharkii bilayska, kaaga sii darane welibana wata gaadiidkii bilayska. Gaadhigii uu istaajiyey waxaanu ku gurtay lacagtii iyo sanaadiiqdii. Yacni dee waa arrin foolxumadeeda iyo fadeexadeeda huwan. Qoladii ka mas-uulka ahayd sanaadiiqdii ayaa markii muuqaalkii fiiriyeen waxay u direen muuqaalkii xarunta booliska, waxaana yidhaahdeen: "Boolisow, dee maanta idinkaanu ashkado idinka nahay." Markii la baadhay ayaa waxaa la ogaaday askarigii cidda uu yahay, shaqadii uu booliska u hayayna sidaasi ayaa lagaga xayuubiyey. Nadaafaddu waa mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee aasaasiga ah ee looga baahan yahay qofka cuntada karinaya inuu la yimaado, ha noqoto qof gurigiisa cunto ka karinaya amabase ha noqoto hudheele. Siiba arrintaasi waxaa aad looga baahan yahay shaqaalaha ka howlgala hoteelada cuntada, si ay dadka u siiyaan cuntooyin macaan oo nadiif ah oo caafimaad qaba, islamar ahaantaana aan waxyeello ku keeni karin macaamiisha ku xidhan hoteelka. Siiba arrintaasi waxaa lagula dadaalaa oo mar waliba lagula taliyaa shaqaalaha hudheelada, siiba kuwooda ka howlgala dhinaca cunto karinta, waxaana mar waliba lagula taliyaa inay ku dadaalaan nadaafadda iyo mar waliba inay farahooda nadiifiyaan. Hase ahaatee, kooxdani gabdhaha ah ayaa arrimahaasi oo dhan waxay iska dhigeen dhinacaas. Gabdhahan ayaa waxay ka shaqayn jireen mid ka mid a hudheelada amba makhaayadaha KFC oo ku yaalay California, qaybta nadaafadda. Hase ahaatee, maalin maalmaha ka mid ah ayaa gabdhahani waxayba go'aansadeen goobtii ay weelasha ku dhaqayeen in ayba iyagu ku dhaqdaan. Gabdhihii ayaa intay weelashii ka saareen ayagii dhex fadhiistayba meeshii. Halkii ayaa waxay ku bilaabeen qosol iyo ruwaayad iyo inay jidhka ku maydhaan, isla mar ahaantaana ayba sawirro isaga qaadqaadaan. Intaasi kuma aanay ekaan ee gabdhahani weliba sawiraantii waxa ay soo dhigeen Instagram, ayagoo isla mar ahaantaana sawiraantii korkooda ku xusay magaca makhaayada. Arrintaasi oo keentay inay cadho weyn ku abuurto macaamiishii. Sawiradii oo internetka ku dhex baahay awgeed waxaa si weyn hoos ugu dhacay tirada macaamiishii wax kasoo dalban jiray KFC. Mas-uuliyiintii makhaayada ayaa markii la tusay sawirada si deg dega waxay uga caydhiyeen amaba si uga heriyeen gabdhihii shaqada. Faracii ay gabdhahaasi ka howlgelayeenna maalmo xadidan ayaa la xidhay si loo nadiifiyo. Shaqaale diyaaradeed oo dhulka seexanaya. Ryanair waa shirkad diyaaradeed oo Irish ah, dadkuna ay aad u xiiseeyaan raaciddeeda, iyagoo islamar ahaantana ku jecel iyadoo qiimaha lagu raacayo hooseeyo. Haddaba waxaa marar badan la arkaa shaqaalaha shirkadaasi ka howlgala oo aad uga dacwooda habdhaqanka shirkadaasi. Maalin maalmaha ka mid ah oo aad u liitay jawiga cimiladu ayaa waxaa dhacday mid ka mid a diyaaradaheedu inay kadib dhacdo wakhtigii duulimaadka, iyadoo arrintaasina ay sabab ahayd cimilo xumada jawiga ee wakhtigaasi. Haddaba maalintaas ayaa wakhtigii ay dadku sugayeen duulimaadka waxaa garoonkii dhexdeeda sawiro lagaga qaaday qaar ka mid a shaqaalaheedii oo dhulka hurda. Sawirkii ayaa markii internetka lasoo dhigay si weyn internetka ugu dhex baahay, iyadoo islamar ahaantaana lagu eedeynaya shirkaddu inaanay dhowrin xuquuqda shaqaalaheeda, xaggii looga baahnaa inay shaqaalaheeda hoteella dejisana ay hurdaan bannaanada, ayagoo islamar ahaantaana ay ka muuqato duruufi. Haddaba arrintaasi markii ay internetka ku faaftay ayaa maalmo kadib shirkaddii waxa ay barteeda Twitterka soo dhigtay muuqaal ay duubtay kamarada CCTV. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqday shaqaalaha oo hal mar wada jiijiibsanaya, islamar ahaantaana qof kalena uu sawirka ka qaadayo. Marka uu qofkaasi sawirka ka qaadana ay meesha ka kacayaan. Haddaba maamulkii shirkadda ayaa dhacdadaasi waxa uu ku sifeeyey arrin been abuur ah oo ay keliya uga gun lahaayeen inay shirkadda ku bahdilaan, islamar ahaantaana ay baabi'iyaan sumcaddii ay shacabka ku dhex lahayd. Shirkadda ayaa dhammaan shaqaalihii ficilkaasi ku lugta lahaa ka fadhiisiisay muddo cayiman shaqadii ay shirkadda ka hayeen. Haddaba dadka ayaa dhacdadaasi siyaabo kala duwan u fasiray. Qaar ayaa waxay yidhaahdeen waa run oo shaqaalahaasi waxa ay doonayeen oo keliya inay shirkadda ka dilaan sumcadda iyo sharafta, xagga kuwo kalena ay ku doodayaan inay arrimahaasi yihiin arrimo shirkadaasi ka dhaca, shaqaalahaasina sababta ay sawirkaasi isaga qaadeen ay ahayd oo keliya inay ku cabiraan xaqiiqo jirta oo ay kala kulmaan dhinaca shirkadda. Haddaba yaa qaldan bay kula tahay, shaqaalaha mise shirkadda? Midka ugu dambeeya, biitsoolihii balaayada dhigay.
Shirkadaha waaweyn ee wadamada horumaray ayaa waxa ay leeyihiin shaqaale cunooyinka qaada, islamar ahaantana guryaha ugu geeya dadka, isagoo islamar ahaantana ku soconaya ciwaanka qofka. Haddaba qaar ka mid a dadka ayaa markay cunooyinka ka dalbadaan makhaayadaha siiba biitsaha, ayaa dadka shaqaalaha ah ee cunooyinka soo gaadhsiiya waxa ay siiyaan amabase ay u laabaan oo ay kaga farxiyaan lacag yar, maadaama ay hayaan howlo aad u adag oo karti u baahan. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa mid ka mid a shaqaalahaasi waxa uu soo qaaday cunto biitsa ah, waxauna sidii caadiga ahayd u geeyey qofkii soo dalbaday. Hase ahaatee waxa uu sugayey dee qofkani inuu xooga yar u laaco, maadaama ay dee dadkii lacag bareen. Hase ahaatee gabadhii waxba umaanay laacin, wax lacaga ma aanay siinin wiilkii. Haddaba wiilkii ayaa arrintaasi ka xanaaqay. Maxaa uu sameeyey? Waxa uu ku dhaqaaqay arrin khayra mas-uulnimo ah. Gabadhii ayaa maray albaabka furtay, waxa ay dareentay qadhuun zaa'id ah iyo albaabkii horteeda oo lagu daadaadiyey wax yaro nooc kala ah. Waa ay shakiyeen oo waxay is yidhahdeen, talow meesha maxaana loogu daadiyey? Kaamaradii meesha ku xidhnayd ayay dib u baadheen, misena waxaabay arkeen wiilkii biitsaha u keenay oo albaabkoodii ku horkaajaya. Muxuu ugu kaajay? Dee xoogaagii yaraa ee shaxaadka ahaa ayaanay u dhiibin. Islamarkiibana waxay u sheegeen oo ay muuqaalkii la wadaageen shirkaddii biitsaha ee wiilkaasi ka shaqaynayay. Wiilkii ayaa raaligelin buuxda ka bixiyey ficilkaasi foosha xunu ku dhaqaaqay. Hase ahaatee waxay ahayd xilli dambe, shaqadiisii ayaaba laga eriyey. Xariif dad qaldan buu isku taataabtay. Daawadayaal, intaasi ayuu muuqaalkiina maanta ku egyahay. Haddii aad ka heshay videoga, like saar, share nood kusii dari kartaa haddii aad awoodo. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay channelka Dadweynaha oo ay tahay markii kugu horreysay, kusoo biiro, subscribe saar si aad ula socoto muuqaalada dambe. Intaynu barnaamijyada xiga isugu iman doonaba, waxaad leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bitowfiiq, amaana Allah. Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.